Kala soo qayb galay. Marka waxaan codsanayaa in waqtiga wax yar laygu daro. Marka u horeysa, intaanan mowduuca aan tacliiqa ku darin, Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala kulankan qiimaha weyn oo ah muuqaalkii ugu quruxda badnaa aan aragno. Dowladda, madaxweynaha Xasan Maxamuud Sheekh iyo wasaaradda awqaafta iyo wasiirada iyo dadka kale ee culummada ka soo shaqeeya hawsha tan inay qabsato shirka kani, Ilaahay ha ka abaamuriyo subxaana wa tacaala. Waxaana guul ugu filan shirkan uu guuleystay culimmadii Soomaaliyeed oo in matesha dhammaantood, in matesha ay halkan fadhiyaan dibadii gudaba. Social mediahana maanta iyo baraha bulshada iyo meesha wararka laga faafiyana intii kalena halkaa kala socoto. Waa guul weyn soo dhowaanshaha iyo wadahadalka iyo isfahamka bilowday inuu halkaa kasii socdaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Culummadu xiriir samayso, shirar wadajida samayso, nadawaad sameeyaan, kulamo sameeyaan, waxa ka dhimaana dhammaystiraan. Waxaanan hormuud ka noqon doonaa ilaa tahay golaha la asaasi doono. Golahaasna aad buu muhiim u yahay, waana inuu noqdo golo marjiciyo una sharciga, xagga sharciga ummadda iyo dowladdaba. Waxaa munaasabadda ku jirtay runtii mudan ishaara ku jirtay munaasabaddii, anigu maanan joogin maalintii shirka la furayey 23-ka January, culimmadii la laayay. Waxaan ahaa dhallinyaradii goobjoogga ahayd oo maalin jimco ah, galab jimco ah, iyadoo culimmadu khudbaynayaan masaajidka maqaamka ama masaajidka Cabdiqaadir aanu salaada ku tukanay, wadaadadii khudbaynaya. Wax yar kadibna hadalladii ku hadlayeen markaanu dhegeysana waa argagaxnay. Maxaa yeele dowladda waxaa weye lagama hadli jirin. Waa argagaxnay oo aad baa argagaxnay, dhalinyaraan ahayn. Wax yar kadibna baabuur baa meesha isku hareeraysay, wadaadadii shabaqle ayaa lagu guray. Annagoo yaryaraantaasaa nooloo sii daayay. Runtii waxay ishaaraysaa qisadaas halkaas lagu xidhay, waxay ishaaraysaa isbeddel xagga diinta, dowladdu inay rajo ay muujisay in dowladda Soomaaliyeed in xagga diinta iyo culammada ay wax ka bedeli doonto. Waa si haddii laga dhabeeyo, in laga dhabeeyaanu rajaynayna insha Allahu tacaala. Hal ishaarana waa jirtaadoo jur'adii culammadu ay xaqa ku dhiiradeen, xaqu in la sheego, la caddeeyo ayaa lagu ammaanay, lagula dilay. Mar walbana culammada inay xaqa u caddeeyaan oo cid kasta ku caddeeyaan, ama dowlad noqoto ama qolyaha laga hadlay ha noqoto ama cid kaloo khaldan ha noqotee, culummadu xaqa inay caddeeyaan waajibkooda. Waida akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaas walaa taktumuunah. Waa waajib Ilaahay ahlukitaab laga soo bilaabay culummadu, innaga wixii culamaa uu saaray wey. Taas intaas uga baxaya. Cadaaladda markaan u soo noqdo, cadaaladdu runtii haddee waa wax guda weyn oo lagama soo dhammaan karo. Ilaahay baa ina amray, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, iyo aayaddii hadda uu shiikhu akhrinayey baa iyana soo koobtay. Aayaddan wax yar baan iftiiminayaa, laakiin cadaaladdu waa wadcu shay fii maxallihi weeye, waa didu dulmi, shayga booskiisii la dhigo. Marka 100% cadaaladdu waxay ku jirtaa oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo la dabaqo, shareecada Ilaahay oo la isku xukumo, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam oo aan dhinac looga leexan ayay cadaalad ku jirtaa. Culimmada golaha la samayn doono, culimmada waxyaabaha waajibka ee la raba inay ka sacayaan waxa weeye, shareecadii waa la sheegay, wax badan noo dabaqan yihiin, inta dhiman dhammaystirkeeda inay ka shaqeeyaan. Taasaynu ku badhaarayna adduun iyo aakhiraba. Natiijada laga helaya cadaaladda waxaa ka mid ah, marka cadaalad la helo, ummaddu waxay ku kalsoonaanaysaa dowladday ku kalsoonaanaysaa. Haddii laakiin dulmi iyo xumaan lagu maaragtay lagu dhaco, meelo kale cadaalad loo raadsanaya ama laga filan ama loo malaynayo ayaa laga raadsanaya. Waxaa kaloo imanaysaa ummaddu inay deganaato, qalbigoodu uu deganaado, xataa kii mucaarada ama kii dhib waday ama kii quluwi iyo xagjirnimo waxa loo yaqaano xataa ku jiray inuu degaan laga yaabo. Taariikhda waynu naqaanaa, khulafaa raashidiin waxaa culammadu ay ku daraan khaliifka la oran jiray Cumar ibn Cabdicasiis. Xataa waxaa la yidhahdaa waqtigiisii nimankii dhibka badnaa ee dagaalami jiray, khawaarijta loo yaqiinay, aad bay u khafiifeen baa la yidhahdaa. Sababta waxaa weeye inta badan waxay cuskadaan waxyaabaha qaladaadka bay cuskadaan dadka noocaas oo kale ah ee quliga ku dhacaya.
Markay cadaaladdu ay ummadda cadaalad hesho oo wanaag hesho, ayaga laftigooda waa degayaan, waxay qabsadaan iyo geeday qabsadaan bay waayayaan. Marka waxaa loo baahan yahay cadaaladda. Waxaadna ogaataa haddii cidi dulmi ku dhacdo inay Ilaahay u gargaarayn. Dulmiga waxa ama dowlad noqoto ama cid kale ha noqoto, ciddii dulmi ku dhacda waa cadaaladda lidkeeda, loo gargaari maayo. Waxaa soo aroray culammada hore ka soo arooray xikmad odhanaysa: "Wallaahu yansuru addawla alcaadila wain kaanat kaafira, walaa yansuru addawla aldaalima wain kaanat muslima." Waa hadal noocaas oo kale ah, waa xikmad, waana tajaarub lagu ogaaday. Hadday ummaddu ay cadaalad ka tagto waa la kala tegayaa. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacya baa lihi, waa la kala yaacayaa, waa la isdilayaa, ummaddu qabyaalad bay aadaysaa. Waxa hadda ummadda haysta waad ogtihiin qabyaaladda laftigeeda. Marka waxaan kaloo kusoo gebagabin lahaa culummada kaalintooda. Waxaa ka mid ah horta majaalaadka laga shaqayn doono, culummadu ka shaqayn doonto, waa in la waasiciyaa. Ma aha oo keliya mawaasimta iyo bilaha la eego wakhtigay dhalanayaan, taa wasaaradda awqaafta ku filan. Waa in la waasiciyaa majaalaadka culummada ka shaqayn doona. Majaalaadka ka shaqaynayaan waa sidii waddankan shareecada majaalaadkiisa loo dabiqi lahaa, mashaakilka ummadda xalinteeda uga qayb qaadan lahaa, ummadda Soomaaliyeedna u heshiisiin lahaayeen. Qodobkaas waa qodob muhiima. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay sugaysaa bacd Allahi subxaana wa tacala culimmadeenna oo maanta dadweynuhu aad u taageersan yihiin, debadaha lagu faraxsanya. Culammadii waa midowday, bulshadiina inay midoobi doonto oo halkaa aynu ka ambaqaadi doono oo guddiga saari doono ayaan rajaynaya. Ilaahay khayr hana waafajiyo. Wajasa Allahu jamiican khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed.